Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maantoo Jimcoa. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba maxaa soo kordhay tan iyo saakay? Warar ayaa soo kordhay. Waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay inay weerari doonto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, weliba isaga iyo saaxiibadii. Hadalkaas oo hadal weyn ah oo maanta Iiraan ay sii daysay ayaa si weyn looga hadalhayaa warbaahinta. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo waxa laga qoray sheekadaas barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa Lubnaan oo xaaladdu ay meeshii ugu halista badnayd marayso, Israa'iil oo duqaysay tan iyo markii xabad joojinta ay ku heshiiyeen iyaga iyo Xisbullah magaalada Bayruut, Xisbullah oo sheegtay inaan la aqbali karin waxyaabaha Israa'iiliyiintu ay ku kacayaan, madaxweynaha Faransiiska oo Israa'iil ugu baaqay inay joojiso weerarada ay ku hayso Lubnaan, islamarkaana ciidankeeda inta ku hartay Lubnaan ay kala baxdo, Israa'iil oo iyaduna jawaab soo saartay, wasiirka gaashaandhigga oo hadlay. Haddaba xaaladda Lubnaan iyo Israa'iil oo kacsan, lagana baqayo in mar kale dagaalkii dib loogu laabto, ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Gaza oo iyana warar ay kasoo kordheen oo ku saabsan xaaladda sida ay tahay, tirada dadka dhintay saacadihii lasoo dhaafay oo ay qaybaha caafimaadku soo saareen, iyo rajada laga qabo oo la leeyahay waxaa laga shaqaynayaa xabad joojin maalmaha ciidda ah, miyay hirgeli doontaa? Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku qaadan doonaa qaybaha dambe xaaladda Suudaan, kadib markii madaxweynaha Suudaan Cabdifataax Burhaan uu ka adkaaday kooxdii Dacmu Sariic oo uu ka saaray magaalada Khartuum, kuwaasoo Imaaraadka taageero ka helayay. Durbaba Sacuudiga ayaa casuumay Al Burhaan, maanta ayuu ka degay magaalada Jidda. Sacuudiga muxuu ugu yeeray? Maxay tahay geemka ay isla ciyaarayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ay ku tartamayaan Suudaan? Sheeko la yaab leh oo iyana arrimaha laga qoray barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Lubnaan. Lubnaan cirka ayay ku jirtaa, waa laysku tuurtuuray saakay. Mar kale ayay Israa'iil sheegtay laba gantaal in laga soo riday koonfurta Lubnaan, mid uu usoo gudbay gudaha Israa'iil oo ay gantaalahoodu la dirireen, halka mid kale aanu soo dhaafinba markii lasoo riday wuxuu ku dhexdhecay yidhaahdeen isla Lubnaan gudaheeda. Waxay ku eedeeyeen in Xisbullah ay mas-uul ka tahay gantaalahaas. Xisbullaahi ayaa iyaduna war soo saartay, waxay tiri: "Annagu wax shuqul ah oo aan ku leenahay gantaalaha ma jiraan. Gantaal Xisbullah inta Lubnaan ka rido isla Lubnaan ku dhacaya ma annaga ridayna?" ay dheheen. May, may, waxaas waa ciyaalka xaafadday dheheen, waxay tuureen annaga shaqo kuma lihin, annaga ixtiraamkii xabad joojintii wixii ku jirnaa, hawsha saasay ku socotaa. Toddobaadkii horena isla arrintan oo kale ayaa dhacday, gantaalo noocan oo kalea lagu weeraray Israa'iil. Marka Israa'iil waxay kaga jawaabtay weeraradaas gantaalaha ah inay xitaa weerarto magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan, xaafadaha koonfurta meesha Xisbullah ay u badan yihiin. Waxay tiri: "Deegaan ay Xisbullaahida joogeen ayaynu duqaynay." Sheekadu marka cirkay gashay. Xisbullah marka waxay taagan tahay: xabad joojinta annaga keligeen aan ixtiraamayno, maxay annaga heshiisaa noo yaalla annaga Israa'iil. Lubnaan hadday wax ku dhacaan, Talaabiibna in maaragtay laga dareemayo. Marka nimankan xabad joojinta iyo dowladdan iyo waxa kan iyo laga shaqaynayay, adikaa war laydinka rabaa dheheen, annagu shaqo kuma lihina dheheen wax gantaaloo la riday oo Israa'iil lagu riday, gantaalaha yaryarkaana maba haysana dheheen. Annagu haddaan soo adeeganayno si fiicanaan suuqa u tegaynaa dheheen, meelo fiicanaan garaacaynaa, laakiin waxa kan wax jira maaha. Sheekadu marka cirkaas markay gashay, madaxweynaha Lubnaan ayaa hadlay. Wuxuu ugu baaqay Israa'iil inay joojiso weerarada ay kusoo qaadayso, ixtiraamto xabad joojinta kala dhexaysa Lubnaan. Waxaa sidoo kala hadlay ra-iisul wasaaraha Lubnaan. Kulligood way qaylinayaan, Israa'iil ha naga joojisay leeyihi. Waxaa sidoo kale isna soo hadlay madaxweynaha Faransiiska Macron.
Macron wuxuu ugu baaqay Israa'iil inay joojiso waxa ay ku hayso Lubnaan, isla markaana meelaha ciidankeedu ku haray ee Lubnaan ay ciidanka ka qaadato. Waxaasoo dhan marka waa sheeko. Ha joojiso, Israa'iil waxaas waxba kuma joojisay leeyihin dadka wax falanqaynaya, ciday dhegaysanaysana male. Isla markii markay waxaasoo dhan hadleen, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ninka laleeyaha hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Iska ilooba hadalkiina. Meel ka mid ah Israa'iil haddaysan nabad ahayn oo lasoo tuuryeenayo, Bayruut inaysan iyaduna nabad noqonaynu dhahay. Meel kale maba rabnuu dhahay. Hadda koonfurta Lubnaan iyo waxaan ma caasimadda idinka garaacaynaa." War nimanku imtixaansanaa. Suuriya waa garaacayaan, Lubnaan saasay nagta ugu hayaan, Gaza saasay u garaacayaan. War wixii madaxa soo taagan nagta ku hayaan. Carabtii waa wada jiifaan, waa la garaacayaa, nagtaa lagu hayaa, waa la yaaban yahay. Marka nimankii Xisbullah marka waxay leeyihin: "Waa ujeedaan nimanka dowladda sheeganaa Lubnaan, nimanku inaysan nabad rabin. Marka annagu nimankaa aan nagta ka saarno, aan iska dhicino. Haddii kale nimanka saasay maanta oo dhan marmarsiyo u samaysanayaan." Marka hadda sheekadu halkaasee mare, xaaladdu way kacsan tahay. Waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay ciidanka Israa'iil ay duqeeyaan Lubnaan caasimadeeda Bayruut tan iyo markii xabad joojinta lagu heshiiyey. Marka ciddii wax naga qaadi karta aaway leeyihin. Xisbullah xataa ha soo baxdo, maxaana laka cunaa annaga taagayin nimankii Israa'iiliyiinta ah. Marka xaalkaasu halkaas ayuu marayaa, sheekadaasu halkaasay maraysaa. Waaye haddaba wararkii ugu dambeeyey marka magaalada Gaza soo kordha, waxaa leeyahay 24kii saac ee lasoo dhaafay dhowr iyo 40 qof ayay marayaan dadka ku dhintay magaalada Gaza weeraro kala duwan oo Israa'iil ay ku qaaday. Xaaladdu weli waa sideedii. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka qaxootiga Falastiiniyiinta ee layidhaahdo UNRWA waxay sheegtay in muddo 3 isbuuc ah wax gargaara oo galay aanay jirin maaragtay Gaza. 3 isbuuc wax gargaar oo galay ma jiraan, hadday tahay mid dawo ah, hadday tahay mid maaragtay raashina, mid shidaala, wax galay ma jiraan. Dadku waxay khatar ugu jiraan haddii hawshaa sii socoto xaaladdu inay ku xumaato oo markaa majaaca wax layidhaha ay gaaraan dadku. Majaacadu waa maaragtay cunno la-aan, gaajo, gaajo daran markay timaado ayaa majaacada la yidhaahdaa. Majaacadaas marka waa inay meesha kasoo baxdo ayaan ka baqaynaa dheh, carruurta nafaqa darro u dhintaan. War meeshan wax hawshan ka shaqayn kara oo culays saari kara adduunkan ma jira miya? Dad kale haddii la waayo xataa aawa dowladihii Islaamka iyo waxa kan iyo wax qaylinaa iyo dadkan unaxayaba ma jiraan. Nin walba meeshiisu iska fadhiya, hawshiisu iska wataa. Waxa qaylinaa marka maxay yihiin? Waa hay-ada Qaramada Midoobay iyo hay-adahii samafalkaa qaylinayo. Markaas waxay leeyihin: "War dadkan ha loo gurmado, war dadkan waa la-anayaan, war dadkan ha laga gaaro, war dadkan wax dhegaysanaa ma jiraan," aa leeyahay. Marka dhanka kalena waxaa leeyahay waxaa la wadaa waan waan ay wadaan Masar iyo Qatar oo ku saabsan ciidda ka hor in bal la gaaro heshiis xabad joojin maalmaha ciidda ah in Israa'iil ay samayso oo duqeynta dadkaa laga daayo, oo at least maalinka ciidda ah ay inta soo baxaan ciidaystaan. Hadda waxba maba laga dhaqaaqi karo, diyaaradaha saas u dultaa, marba meelay madfac ku ridaysaa, mar halkaas ku dhufanaysaa bam. Marka sheekada iyaduna way socotaa. Waxaa sidoo kale Gaza ka cusub, maalmihii lasoo dhaafay waxaa la weysnaa qolooyin ka shaqaynaya dhinaca gurmadka, ambalaasyada wiilal waday iyo kuwo baabuurta damdamiska waday oo u gurmanaya meelo oo dab ka kacay inay damiyaan oo ciidanka Israa'iil ay qabteen. Reer Gaza waxay lahaayeen dadkii ka shaqaynayay howlaha gurmadkii aan la-nahay. Magaalada Rafax waaye, xaafadda Rafax koonfurta, saakay meydadkoodii aan la helay. Israa'iil inta soo dishay soo daadis. Maxaa naga cuni kartaa? Waa maxaa naga qaadi kartaa? Markaasaa eheladoodi iska barooranayaan: "Ninkan dagaal kuma jirin, ninkan dadka u gurmanaya, ninkaan waxaas may qoraan, nimankaan waxaas ma qoraan." Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale mudaharaadyadii Israa'iil gudaheeda ka socday iyaduna way socdaan.
Oo looga soo horjeeday Netanyahu iyo kooxdiisa. Waa la qaylinayaa, qayladaasaa socoto. Dadkii ehladooda lagu haystay Gaza waxay dalbanayaan war ha lagu laabto wadahadaladii leeyi, laakiin cid dhagaysanaysa ma jirto. Hadda way isballansadeen, waxay leeyihiin Sabtida aan isu soo bax weyn samayno iyo Axadda, bal aan culays saarno Netanyahu si mar kale aan maaragtay u gelgelno gurigiisa, aan u daadano. Markan waa isballansanayaan. Guriga ciidan xoog laha marka jooga oo mar walba markay soo weeraraan iyagay ciidankaa isku dhaca. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu gudbano, aan gudubno, Iiraan ayaa waxay leedahay waxaan garaacaynaa saldhigyada Maraykanka iyo saaxiibadiisa ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, mid aan cafinayna malaha yidhaahdeen, sida baaruudii oo kale ayay gobolkan u qarxi doonaa. Hadalkaa marka yaa jeedinaya? Ragga hoose miya mise ragga sare? Guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Baaqir ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ka hadlayay munaasabad Iiraan la xuso jimco kasta, Ramadaan kasta jimcaha ugu dambeeya waxaa laga xusaa Iiraan maalin la yidhaahdo maalinta Masjid Al Aqsa, xoreynta Masjid Al Aqsa la yidhahdaa. Halkaa marka khudbadaa laga jeediyaa, waa meesha ay muqaawamada ku hubayso, macnaha muqaawamada awlaadeeda waxay uga dhigtaa maaragtay inay yihiin targetkoodu inay Masjid Al Aqsa xoreynayaan, hadday yihiin muqaawamada Falastiiniyiinta, hadday yihiin kuwa Lubnaaniyiinta, hadday yihiin kuwa Ciraaqiyiinta. Kulligood khudbadahooda fiiri, madaxdooda markay hadlayaan iyo Xuutiyiinta, kulligood waxawaaye targetkeenna waxawaaye leeyihiin xoreynta Masjid Al Aqsa. Marka munaasabad weynaa marka la qabtaa maalinta jimcaha ugu dambeeya bisha barakeysan Ramadaan, sida maanta oo kale munaasabada la qabtay. Marka halkaasu ka hadla, wuxuu yidhi maalmahan waxaan maqlaynay ninka la yidhaha Donald Trump oo Iiraan dhahaya laba kala doorta, inaad miiska wadahadalka inta timaadaan nuclearkan iyo waxaan aad samaysanaysaan ka laabataan, wadahadal qaadataan, ama inaan idin garaaco, labada kala doorta. Annaga horta dad la handada ma nihin, uu yidhi, awoodeennuna way ku filan tahay ciidanka Maraykanka ee hadda gobolka Bariga Dhexe jooga inaynu liqno, damaan ka siinaynaa, saldhigyadiisa, maraakiibtiisa iyo wixiisa dhan halkaasaan ku cunaynaa uu yidhi, haddii uu isku dayo taako ka mida dhulkeenna inuu weerar kusoo qaado Donald Trump. Donald Trump wuxuu yidhi fogfogtiisaa badan, adduunka waa laga celilaaya, halka kubood kan kubood wallay ka towdhahay, hadduu meeshan na soo weeraro midaan ku dhigno waa la yaaba. Marka nimanka Iiraaniyiintaha iyaguna halkaasay joogaan, baqdinay qabaan oo isleeyihiin Donald Trump iyo kooxdiisu waa koox aan caadi ahayn, adinkoo iska jiifa ama idinku soo bilaabaan. Waa tii xalay midda ay ku dhigeen Xuutiga. Xalay 40 weerara lagu qaaday gobolka Bariga Dhexe, muddooyinkan ma ka dhicin. 40 ghaara, 40 weerar. Diyaaraduhu waa imaanayaan, kuwo kalaa bedelaya, kuwo ka waxa bam lagu riday xalay Yaman waa la yaaba. Nimankii Xuutigaa xalay meel walbaa laga weeraray. Iyaguna marka waxay yidhahdeen wax ay wax noo dhimi karaan waxaas oo ay naga joojin karaan inaan Israa'iil duqeyno male. Marka hadda waa xidxidan yihiin kollay, maanta ilaa hadda waxay weerareen ma arkin. Haddaba waxaynu kusoo qaadanaynaa arrinta ku saabsan Suudaan. Suudaan sidaa la socotaan, toddobaadkii lasoo dhaafay guulo isdaba jooga ayay ciidamada Suudaan ka gaareen kooxdii RSF ama Dacmu Sariic ee uu hogaaminayay Genaraal Xameti. Kooxdaasu waxay taageero buuxda ka haysteen nimanka la yidhaha Imaaraadka. Ciidanka ama Jeysha Suudaan iyaguna waxay taageero ka haysteen Turkiga iyo dowlado kale oo Sacuudiga ay ka mid yihiin iyo Masar. Iyo arrinta Suudaan marka waa laisku hayay. Nimankii Imaaraadka afka ciidda loo daray, waxaa laga sifeeyey maanta ay ku dhawaaqeen ciidanka Suudaan magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan. Dacmu Sariic waa laga sifeeya lii, hal qof ma joogo. Meel la yidhaha Faashir oo magaalada banaankeeda, magaalo kalea iyo meelo kalea ayaa nagta lagu hayaa.
Waa la cayrsanayaa, inkastoo iyaguna ay leeyihiin waa soo laabanaynaa ay ku hayaan, laakiin waa jabeenaa lii nimankii Imaaraadkii waa ku da-ay iyo kooxdiisii halkaasay ku jabeen. Isla markii ninkan dhowr dowladooda taageerayso maaha Suudaaniga Cabdifataax Burhaan, Turkiga diyaarado drone siiyey, hubu soo siiyey, nimankanu dacmi maaliyay sameeyeen, lacagay siinayeen Sacuudiga iyo waxa kan. Sacuudiga markiiba ninkii waa waceen, maanta Jiddow ka degay, mas-uuliyiinta maaragtay uu Sacuudigu la kulmi doonaa arrinta. Marka waxaa laga hadlayaa Suudaan waa istaraatiiji, Badda Casna waa laysku hayaa, saa ogtihiin. Badda Cas marka meesheedaas in maaragtay qolo walba waxay rabtaa dekadaha halkaa ku yaala iyo saldhigyada iyo in halkaa wax laga samaysto. Suudaan sidoo kale ninka la cayriyey Imaaraadka iyo maaragtay iyo arrimahooda ku saabsan, waxay ku heshiiyeen Imaaraadka iyo qolada la jebiyey dahabka iyo dhaymanka iyo meelaha wax laga qodo Suudaan inay Imaaraadku iska rartaan. Marka nimankanu marka dana fara badanaa jira. Marka maadaama Imaaraadkii dhegta laga saaray iyo kooxdiisi, Sacuudiga marka wuxuu isleeyahay Turkiga iyo wixiyaysan kaaga hormarin nab. Sacuudiga marka cid kasta markay soo baxdaba isagaa waa aragteen ninka Suuryaanka ah safarkiisi ugu horreeya halkuu ku tegay? Sacuudiga. Lubnaan say madaxweyne u dooro weysay, markay madaxweynaha dooratay safarkiisii ugu horreeyay intuu ku tegay? Sacuudiga. Sacuudiga hore ka wacaayaan, ninkii soo baxaba kaalay leeyihin, kaalay. Marka siyaasaadka adduunka waa lagu loolamayaa. Dowladahan Carabta ah nin walba wuxuu rabaa inuu anaa amiir wa anta amiir waay. Marka baashii waa meeshaasay baraysaa. Haddaba waa arki doonaa wixii wararee soo kordha.